Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh iyo bulshaweynta kale ku xidhan kanaalkaba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin. Maanta waxaa inoo sii socon doona silsiladeeni casharaanteeni taxanaha ahaa ee grammarka ahaa ee inoo socday bishani. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta waxaynu qaadan doonaa tense-kii aynu qeybtiisii hore soo qaadanay ee present perfect continuous ayaynu qeybtiisii labaad qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Sida qorshaheenu yahay, maalinta Jimcaha ayaa aynu ka baxaynaa, bishuna maalintaas ay dhammaanaysaa. Markaas sidii ballanteenu ahaaba, bilba waxbaynu dhiganaynaa. Bishaasi lixaad, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu horta jadwalka waynu bedeli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, oo 3 cisho inaynu casharada soo gelino, laana hadda iminka waxbarashada lagu jiray. Markaa lixaad iyo toddobaadba dadku iska fasax bay yihiin. Markaa inaynu casharada soo kordhina khasab bay noqonaysaa. Haddii aan intaa hordhac uga yimaado, aynu usoo gallo tense-keena maanta, qeybteenana aynu maanta dhiganayno. Qeybtii affirmativeka ahayd ama hadalkii caadiga ahayd horeynu usoo qaadanay. Maanta waxaynu qaadan doonaa negative formka, qaabka negative formka. Qaabka negative formka waxa weeyaan subject, have ama has, plus not, plus been, plus verb, plus ing, plus object. Waa qaabkaas weeyaan. Exampleska haddaynu halkaa markaa uga galno: She has not been waiting for you all day. Iyadu kumay sugaynin maalintii oo dhan, kumay sugaynin. Ahmed has not been working until yesterday. Axmed muu shaqaynaynin ilaa shalay tole, Axmed muu shaqaynaynin. Markaa tusaalayaasha waa sidaasi. Hal mid baan idinku baraarujin lahaa: fadlan haddii aanad kanaalkeena kusoo biirin, subscribe saar, saaxiibadana casharada sii gaarsii. Maanta kanaalkeenu, maasha Allah, wuxuu ku socdaa xawaaru ku socdaa. Maalin dhow intaan bisha lixaadba waxaan rajeynaya inaynu gaadhno 1000-ka subscribe, inaynu soo xidhno. Hadafkeena kaa xigayna wuxuu noqon doonaa inaynu gaadhno 10,000 oo subscribe, haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay baana mahadda iskale. Haddaan labadaa tusaale mar soo dulmaro: She has not been waiting for you all day. Iyadu maalintii oo dhan kumay sugaynin. Ahmed has not been working until yesterday. Axmed muu shaqaynaynin ilamaa iyo shalay toole. Tusaalaha saddexaad haddaynu halkaa uga sii galno: She has not been cooking since last night. Iyadu cunto may karinaynin ilamaa iyo xalay toole. They have not been traveling since last October. Iyagu may ahayn kuwo safraaya ilaa dhammaadkii October. She has not been swimming pool. Iyadu kumay dabaalanaynin baraagta. We have not been living room one room. Ha inagu kumaynaa noolayn hal qol. Markaas haddii aad past moodo, tense-kani past maaha, laakiinse sharxaad dheer baynu kasoo bixinay casharkii qaybtii labaad ee qaybtii hore aynu soo marnay qaybtii koowaad. Marka haddii aad fahmi weydo, qaybtaa ku laabo, deedna qaybtan daawo, saasi ayaad ku fahmaysaa, insha Allah. Marka wuu iska fudud yahay tense-kani. Haddii aad qaybta hore soo fahamto, qaybtanna waad fahmi doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo. We have not been living one room. Annagu kumaanaan noolayn hal qol, kumaanaan noolayn. Ka toddobaad: I have not been waiting to visit China for years. Maan sugaynin inaan booqdo China sanad, maan sugaynin. I have not been eating food. Anigu cunto maan cunaynin. We have not been going home. Inagu guriga maynaan aadaynin. Haddii aan mar soo dulmarno marka saddexaad: She has not been cooking. Iyadu cunto may karinaynin since last night, ilaa habeenkii u dambeeyey. They have not been traveling since last October. Iyagu may safraynin ilaa Octoberkii u dambeysay. She has not been swimming pool. Iyadu kumay dabaalanaynin barkadda. We have not been living one room. Inagu kumaynaa noolayn hal qol. I have not been waiting to visit China for a year. Anigu maan sugaynin sanad inaan booqdo China. I have not been eating food. Anigu cunto maan cunaynin. We have not been going home. Inagu guriga maynaan aadaynin. Halkaasi haddii aynu uga sii galno qeybta question formka ah. Qaybta question formka ahi waa has ama have baa lasoo hormarinayaa, plus subject, plus been, plus verb, plus ing, plus object. Waa sidaa weeyaan. Waa sidan tense-yada badidooda kusoo arkaynay. Auxiliary verbka ayaa lasoo hormarinaya, auxiliary verbka la keenaya, xagga lagu bilaabaya. Exampleka koobaad haddaynu halkaa uga sii galno: Has she been waiting for you all day? Iyaduma waxay ku sugaysay maalintii oo dhan? Has Ahmed been working until yesterday? Axmed ma wuxuu shaqaynayay ilamaa iyo shalay toole? Has she been cooking since last night?
Iyaduma waxay cunto karinays, iyaduma waxay karinaysay wax yacni ilaamaa iyo habeenkii u dambeeyey? Haddii aan intaa mar soo dul marno, has she been waiting for you all day? Iyaduma maalintii oo dhan bay ku sugaysay? Has Ahmed been working until yesterday? Axmed ma ilaa shalay buu shaqaynayay? Has she been cooking since last night? Iyaduma waxbay karinaysay ilaa maayo habeenkii u dambeeyey? Tusaalaha afraad haddii aynu halkaa uga sii galno, have they been traveling since last October? Iyaguma safar bay ku jireen ilaamaa iyo Octobertii u dambeysay? Has he been swimming pool? Isaguma baraag buu ku dabaalanayay? Have we been living in one room? Inaguma waxaynu ku noolayn hal qol? Have I been waiting to visit China for a year? Aniguma waxaan sugayay inaan China booqdo hal sano, sanad baan sugayay yacni, for a year, sanado. Have you been eating food? Adigu ma cunaad cunaysay? Have we been going home? Inaguma gurigaynu socon? Halkaasi ayaynu ku joojinaynaa maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Horta aan mar soo dulmaro. Have they been traveling since last October? Iyaguma safar bay ku jireen ilaa Octobertii u dambeysay? Has he been swimming pool? Isaguma baraag buu ku dabaalanayay? Have we been living one room? Inaguma hal qol baynu ku noolayn? Have I been waiting to visit China? Aniguma waxaan sugayay China inaan booqdo for a year, sanado. Have you been eating food? Adigu ma cunaad cunaysay? Have we been going home? Inaguma gurigaynu soconay? Halkaas ayuu inoogu eegahay maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Fadlan casharada sii share gareeya, kanaalka kusoo biira, kanaalka kusoo biira, subscribe saara, subscribe saara, saaxiibadiina sii gaarsiiya si ay idinla faa'iidaystaan. Runtii dadaal fara badan baynu ku bixinaynaa inaynu waxa weeyaan aynu kusoo gudbino kanaalkan casharada si joogtaa ugu soo gudbino. Wax kastana joogtaynta kama maarmaan. Halkaasi ayuu maanta inoogu joogayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya, khayr baanan idiin rajaynaya.